Innaga waqti marka waxaynu koraynaa, iska daa ilmuhu inuu saaxiibkii la hadlee, uu maanta ChatGPT ama AI weydiinayo su'aalaha diiniga ah, weydiinayo calaamadaha lagu garto xanuunada dhimirka ah. Ilmaha iyo waalidku markay isku xiran yihiin ay wada sheekaysanayaan, ilmuhu wuxuu ka badbaadaa musiibo walba.
Aaladan ama taleefon ama iPad waxay ahaataba electroniga, arrintaas ma jiraa xilli ku habboon oo waalidiintu ay cunugooda siin karaan?
Taas waxaa ka imanaya, Shirow, in jiilasha si duuduuba aan waxba loo bari karin, ciladay la dhashaan. Autismka, anger issue-ga wuxuu ku badan yahay Gen Alpha, ku badan yahay, iyagu ku badan yahay. Gen Z hal ciladay leeyihiin baan sheegay, hal sifaafiir: waa dad dulmi aan u dulqaadan karin. Aniga waxaan aaminsanahay luqaddu inay hadda tahay shayga ugu basiidsan runtii, laakiin dhibka jira waxa weye waxaa soo baxay wax la yidhaahdo, lanna waalidiinta mararka qaar runtii in la istaabsiiyo wey, toxic parenting, oo ah waalidnimo tarbiyadeedu khaldan tahay.
Marka haddii waalidku uu canaanto ilmo uu u arkayo, ama wiila ama gabara, uu aad u canaanto, arrintaasna ay ka dhalato caro, yacni ilmaha madaxa adag ee aan warka waalidka qaadanayn, maxaa xaalo loo hayaa?